Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maanta safar shaqo kusoo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ee waxaa kulan saacado badan la qaatay maamulka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo iskudaha wasaaradda howlaha guud ee gobolkani Awdal, mudane Sulaymaan Aadan Samatar. Kulankaasi markii soo dhaaday waxaa kasi loo gorfeeyey in cashuur laga qaado cid kasta ku jirta guryaha dowladda ee gobolkani Awdal. Waxaana wanaagaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, Sulaymaan Aadan Samatar, duqa degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, barasaafka gobolka Awdal, waxaana ay dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Qaarkoodna ka soo bilaabmay oo wasaaraddu ay wadaa dhammaan guryaha, maxaa ku dhahday, danta guud ee dowladdu leedahay shacabka ku jiraan, hadday bakhaar tahay iyo hadday guryo tahayba, iyadoo loo ay kala leeyihiin category grade A, grade B iyo grade C, oo ku salaysan, maxaa ku dhahday, hadba baaxadda uu gurigu leegyahay. Ayaa waxaa bilaabmi doonta in, maxaa ku dhahday, wasaaraddu ay, maxaa ku dhahday, kusoo rogtay kiro.
Dhaqaaqday ahayd, laakiin Cabdirashiid hadduu maanta go'aan ka qaato, ku mahadsan yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waana ognoo xogaal noo ahay, horena waa uga ahaa meesha meeyar, haddana waan joogaa. Markii guryaha kaararka waxaan u bixinay waxay ahayd in guryaha dawladda laga baxo si wasaaraduhu ay access ugu helaan xafiisyadoodii.
Bal dhulkii dowladdeedee dhisnaa baa maanta laga hadlayaa, waa wax dhow. Dowladduna hadday dee tiraahdo waa wax jiri jira, kirada iska bixiya, oo kiradaas sidaa maayarku uga soo sheekeeyey uu yahay iyo isuduu oo waxaa fudud ba iska yahay. Horta dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si dadaal leh ay isaga bixiyaan kirada.
Wadminta waxaa kasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Haddeerto waxaan ka hadlaynaa, aan idiin soo jeedinayaa dadweynaha Boorame, waxaa weeye dadka ku jira guryaha dowladda, dadka ku jira guri dowladeed oo dumay ee bogcaddii isticmaala, dadka ku jira bakhaaro dowladdu leeyihiin, cid kasta oo hanti dowladeed oo dhismo ah ku jirta. Waxaa socda olole.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa waxaa degmada Dila kusoo dhaweeyey maamulka degmadaasi iyo qaar ka mid a shacabka ku nool degmadaasi, waxaana ay si weyn isugu afgarteen in wasaaradda iyo maamulka degmadaasi ay si weyn uga shaqayn doonaan sida loo horumarin lahaa baahiyaha asaasiga ee degmada Dila.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha Dila. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, marka hore aan idiin sheegayaa dadweynaha Dila, marka ugu horreysa cid aan wax qabsanina ma qabsato, cid aan iyagu tashan iyo dowlad ahaanba in la iska kaaliyo way fiicantahay. Anigu wixii karaankaya waa geysanayaa, ama dowlad ha ahaato ama wasaarad kale ha ahaato ama taayada ha ahaato, wixii aanu Dila tari karro, ku kaalin karro, wixii aanu la qabanno inaanu la qabanno.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.